Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. 67 sanaan jiraa, 67 sano. Waxaan arkay Mingista Xayle Maryam, waxaan arkay Xayle Salaase, waxaan arkay Meles Zenawi, Abiy Axmed oo kaleba weligay ma arag. Iyo ninka la yidhaahdo Cagjar, midka ay leeyihiin cara Allaha ku dhacdee, Cagjar midka ay leeyihiin waaba kuwa aan ka yaabay. Adeero, ayax baana cunay, nabadgelyo daraanu aragnay. Hadda qorigaasaan wato, bal fiiri, maantoo dhan niman baa xabad igu ridahaya meeshaana. Ayaxna waa dhinac buu iga soo galay, nimanna xabad bay igu wadaan. Bal fiiri, Nayubolis niman laleeyahaa la socda nimankaas. Adeero, war yaana, war Ilaahay baanu u dacwoonaynaa, Ilaahayana abuurtay baan. Cagjar ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco! Ninka Cagjar laleeyahay ha dhaco, ha dhaco! Ayaxuu naga qaban lahaa.
Labada adeer, maxaa kugu jira?
Dhib baa iigu jirta, dhibtii xoolaha aan ku waxaysan jiray. Wakaas biyahaasaan la daba socday, kaba wayga dhammaadeen 12-kii maanta.
Dhalada biyaha waa garanaynaa, waa la cabayaa. Dhibta maxaa u adeegsanaysaa?
Ayax baan ku daadinayay. Ayaxa dhirtiibuu muruxsaday. Wakaas aad arkaysaan, meel walba waa qabsaday.
Intee abaarood baa soo madha?
Abaarihii wixii ka soo haray oo fiiga aha ayax baa inta maanta yaa markaan ku naaloola. Dawlad ma hayno oo hay-ada ma hayno oo beere ma lihin oo nabadgelyo ma haysano oo degmada Gallaadi oo xun iyo gobolka Wardheer baana cunoo loo dhameeyey oo dadkayaga iyo dunyadii u dhameeyey. Labadaasaa u dhammaysay, wax naga qabanahayana ma leh, adeerow. Marka ayax baa Alla noogu daray, war kuwa la rogahayaan. Ilaahow Cagjar naga qabo, Ilaahow Cagjar naga qabo, Cagjar Allaha naga qabto. Waxaan idiin sheegahayaa koonfurta degmada Gallaadi iyo degmada Wardheer Ilaahay baa u maqan. Maandho maandhooyinow, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Ilaahow ayaxa iyo Cagjarba naga qabo, Rabbiyo.
Ay, odagaas aad arkaysaan waa ninka odaga ah, waa nin shayb ah. Wuxuu ka sheekaynayaana waxa weeye waa tacaddi iyo dulmi uu ka tirsanahayo maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo ilaa heer deela deegaan. Wuxuuna ka cabanayaa waxa weeyaan isagoo markii hore dadkan shacabka ay ka soo daaleen abaaro, kabacdina ay ugu darsameen colaado, kabacdina ay ugu darsameen haatana ugu dambaysay intii yarayd oo ku jirtay iyo hantidii u hartay oo ay ku noolaayeen baa waxaa macnaha farakulul ku haya oo caleentii cunaya bahalka la yidhahda ayaxa. Wakuwaa nimankaad aragtaan, wakaas isagoo haatan la kicinayo, duulduulkiisii waad aragtaan. Wakaa isagoo dhulka sare laba laba xabo isu saaran yahay, dhulkuu dhasayaa. Waxaa ka soo baxayna aragtaan. Bal fiirsha hadda geedkaas intaas xabo oo ku dhegan eega, waad aragtaan oo la socotaan waxaa la bixinayo ayax. Marka odaga cabashadiisa iyo calaacalkiisa waxaan u gudbinaynaa dowladdaan u gudbinaynaa, dowladda deegaanka oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Lambar labana waxaan cabashada u gudbinaynaa guddoomiyaha gobolka Cabdinaasir Maxamed. Lambar saddex waxaan u gudbinaynaa guddoomiyaha degmada Gallaadi Marwe Khadiijo Aadan iyo cid kasta oo ka baalkaas sidii lagu ciribtiri lahaa ama bulshadaas cabanaysa sidii cabashadeeda looga gurmadi lahaa, cid kasta oo gacan ka geysanaysa. Waa mahadsantiin.